Dhibaatada Warsangeli ku haya ma aha. Waxaan weydiiyey, waa maxay dhibaatada Firdhiye uu Sanaag ku hayo iyo Warsangeli? Warsangeli way shireen buu yidhi, way diideen inay Waqooyi Bare wax ku darsadaan. SSC Khaatumaa laydin yidhaahdaa. Haddaydan Harti burburinayn oo aydan Puntland burburinayn oo aydan Warsangeli burburinayn, limaada aad u aadeen Sanaag? Waxaan weydiiyey, Sanaag walow ay tahay gobol la wada degan yahay, waan qirsanahay 99% in Warsangeli degan yahay ama iska leeyahay, laakiin su-aashaan ku weydiinaya wax weeye, gobolka Sanaag sida uu u yaallo ma la socotaa? Yes buu yidhi. 28 sano oo Puntland sheeganaysay, ma taqaanaa xeebihiisa iyo buurihiisa iyo magaalooyinkiisa dhafoorka ay leeyihiin? Ma la socotaa? Yes buu yidhi. Ma la socotaa Ceergaabo wixii ka dhacay oo in lagu wareejiyey SNM iyo gooni goosatada? Yes buu yidhi. Ma la socotaa baan ku shidan dagaalka hadda ka soconaya hal khashar oo rasaasa inaan Puntland geyn ama sahay ama saad? Yes buu yidhi. Maalin baan ka hadlaa. Ma waxaad rabtaa baan ku marka Sanaag sidaa inay ahaato? Halkaa xasuus baa ku jirta. Kalshaale dagaalkiisii goortii laga soo jeestay, shir ayaa wuxuu ka dhacay Addis Ababa, looga hadlayay arrimaha ammaanka gobolka. Faroole ninka la yidhaahdo oo aan ku ogeyn meesha Cali Ciise Cabdi inuu fadhiyo ayaa lecture ka jeediyey. Meeshaa waxaa ka dagaalamay buu yidhi argagixiso iyo Somaliland. U fiirsada, waa ninkii diiday dhaawacii lagu Kalshaale in lagu daaweeyo Garoowe, ninkii uga dhaartay wey. Anaa uga mahad celinaya inay Gaalkacaya qaateen oo daaweeyeen wiilkaas. Waxaan ku idhi, marka ma waxaad doonaysaa Warsangeli wuxuu marayaa marxalad Dhulbahanta soo maray oo kala qaybin ah, oo isku dil ah, oo isku dir ah, oo kala diris ah, oo isku diris ah, oo ah in loo qoor qabatayo goonigoosatada. Ciidanka ugu badan baa ka jooga Badhan Puntland, calanka Somalilandna waa ka taagan yahay. Saasay raalli ku yihiin. Saakana waxay igu maqaalaa in la leeyahay ma iman karo madaxweyne ku-xigeenku. Yuu tegin, inuu tago muhiim ah. Aabbaha dhintay everywhere oo Soomaaliya ah, Muqdishoa lagu aasi karaa, Laascanood baa lagu aasi karaa, Gaalkacyaa lagu aasi karaa, Garowaa lagu aasi karaa, laakiin ma doonayno taariikh annagu aanu akhrisanay oo nala ku laayay oo mustaqbalka iyo talada gobolka ku fogaatay inay Sanaa ka dhacdo. Laba wiiloo Warsangelihii inay isdilaan dooni mayno. Wiilkaas waxaan weydiiyey marka, haddaad og tahay Puntland inaanay waxba usoo wadin Sanaag, oo aa og tahay Sanaag inay ku jirto dispute area, oo aa og tahay inta badan in lagu wareejiyey gooni ugoosato, ma waxaad u baahan tahay sidaa in lagu eegto? Maxaa yeelay buu yidhi, waxaa go'aamiyey salaadiintooda. Waxaan ku yidhi, 15 sanaa jirtay oo nin isim sheegto oo Dhulbaahantahay aanu macno lahayn, oo aanu talo lahayn, oo aan waxba la weydiin jirin, oo aan waxba lagu qori jirin. Marxaladda maanta isimada sandalada Warsangeli ay maraysaana halkaa wey, marfuuca alqalam wey. Waxna ma diidi karaan, waxna ma oggolaan karaan. Niman la haysto, qaybtood la laayay, kuwa kalena hostage loo haysta weeyaan, iyo qayb danaysatay oo calooshooda u shaqaysta. Annagaa ku cibaadaysanayna oo Ilaahay ugu dhawaanayna subxaana wa tacaala. Inta aanay Warsangeli odhan karayna annagaa odhanayna. Wiilkaa waxaan ku yidhi marka, haddaad hartinimo ka hadlaysid isla markaana aad waafaqsan tahay Warsangeli sida uu yahay in lagu eegto, cadow baa tahay. Puntland daafurkeedii waxaan dananay oo reemay, wixii aan durbaanada tuntay, aan dareemal soo qaatay, wixii aan dabaaldigay anaan dhab u daraasaynin, wixii aan fariimaha u diray derisyadeenoo dhan, wixii aan ku diirsaday tolkayoo dowladooda yeeshay. Iska daa difaaciyo inay sharaf daboolaane, waxay daana ii geysatay baan kuu dulmarayaa. Markii doorashada loo ballamay laysu xidhay duubka, derajada kuwii aanu talay aan isdaba taagay, oo aan dareyska u xidhoo daafta ka ilaashay, oo daacaddii aanu qabay aniga diirkayga.
Dalluun bay intay igu rideen igu dabooleen. Hada huwa Puntland. Puntland maanta waxay qorshaynayaan gobolka Sanaag in ay ka abuuraan wixii ay Taleex ka sameeyeen, laakiin Qur-aanku wuxuu isticmaalaa "Fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin." War reer Sanaagow, Taleex fiiriya oo Laascaanood fiiriya oo Hawd fiiriya oo arka waxay ka sameeyeen SNM iyo Faroole team iyo Puntland, isku dirka iyo kala dirka iyo kala laaluushka iyo rasaas isugu dhiibka. Sanaag iyo mustaqbalka. Aanu soo laabta mawduucayga. Sanaag iyo mustaqbalka. Sanaag nimanka iska lihi maanta way soo jeedaan. Hadday Puntland aadayaan iyo hadday Somaliland aadayaan iyo hadday Waqooyi Bari aadayaan iyo hadday taladooda yeelanayaan, way u jeedaan, wayna joogaan, wayna u maqan yihiin. Soomaaliyana waxay u burburtay oo rag taariikh ka dhigteen inaanay dowlad yeelan. Arrinkaas waa ku dheganahay, mana ka tanaasulayo. Wiil taariikh ka dhigtay inaan Soomaaliya dowlad yeelan, dowladdeediina isagu uu Amxaaro usoo kaxaystay, faan iyo toodho ka dhigtay inuu gobol kale u dowladeeyaa, absolutely waa inan gumeednimo in la aqbala ah. Waxaa idinku diideen, ka dagaalanteen shalay, Amxaarada dugaalkiiyo dugsiga ugu noqoteen. Waryaa idinka liita maanta aa ku dayeysaan? Cidda idinka liidataa wa ayo? Sanaag iyo mustaqbalka. Wiilka reer Sanaag waxaan rabaa inay fariintaydu gaadho. Waqooyi Bari uma aynaan samayn in Puntland lagu burburiyo. Puntland walaalaheen weeye, back upkeenna weeye, garabkeenna weeye, cadowgeenna iyo nacabkeenna kuwaynu ku jabinay weeye. Laakiin kuwa maanta talada u haya oo shisheeyuhu uu wax u yeedhanayaa innaga ma aha. Inaynu Puntland burburino oo Puntland qodaxi muddo, wallaahi alcadiim, habeen kuma seexan. Shalay nin waayalabaa ila hadlay, wuxuu igu yidhi: "Ciise Maxamuud qaato, Warsangeli noo daaya." Waxaan ku yidhi: "Sidee u hadlaysaa? Annaku miyaanu kala dooranaa dadka? Annagu mustaqbalkeennaan ku maqannahay. Waxaan ku maqannahay in dadkan iyo deegaankan taladiisa iyo sharaftiisa ay safe noqoto only. Maxaa annaga Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Warsangeli kala doorashada nageliyay? War dhulkan dispute area la yidhaahdaa, niman baa khariidad ku qortay, garoonka Boosaaso ku qoran, Carmo iyo Xido iyo Ceeldaahir baa ku yaalla. Qardhaa kala go'aysa ama qarka la isu taagayaa. Taasaanu anagu ka hor taagannahay. Meesha choice kale ma lihin, khiyaar kale iyo doorasho kale ma haysano." Marka wiilka reer Sanaag waa inuu ogaadaa, haddaad 30 jir tahay, haddaad 40 jirtid, haddaad 50 jirtid, haddaad 60 jirtid, 60 haddaad ka weyn tahay, ninkaasi oo reer Sanaag yahay ama reer Sool yahay, ciil buu la nool yahay. Waa nin garanaya wuxuu ahaan jiray iyo dadku say kala ahaayeen siduu u noolaa. Laakiin 40 wixii ka hooseeya ayaa waxay yihiin dadka la dullaystay oo 30 jirka la nool, 30 jirka la filka ah Puntland. Walow uu jiro wiil yar oo Burgal la yidhaaho oo reer Bariya oo aad u xigmad badan oo intii Puntland jirtay dhashay, oo aan isleeyahay golayaasha Puntland haddii la fadhiisiiyo wiilkaa uma jawaabi karaan su-aalaha uu soo qorayo oo madaxa kaga garaacayo. Haddana wiilka Warsangeli, aan kaleer idhahda, wiilka Warsangeli ee loo sheegay inuu isdaahilo baarlamaanka Puntland, wuxuu yidhi Cali Xaraare ina Dhooba Daareed ba guddoomiyaha baarlamaanka buu yidhi baa wuxuu tegay Turkiga. Dowladdii Puntland oo dhan dhiiggaa ku kacay buu yidhi. Xataa kuwo mucaarad baa waxay taagan yihiin buu yidhi: "Sidee buu u tegay Turkiga? Noomaba uu sheeginay." Yacni halkaasaa la isgaarsiiyey. Sababta loo samaystay 4.5-ka, sababta waddanka qarannimada loogu diiday, sababta loogu adeegayo shisheeyaha, sababta sarkaalka Itoobiyaanka ah loogu soo dhaweynayo Garoowe qasrigeeda ilaa iyo Baran loo gelbinayo, sababta sarkaalkii Garoowe u dhashay ee darashada Soomaaliya xidhay xiniyaha looga saarayo, waa inaa garataan, waa inaa garataan. Marka mustaqbalka iyo Sanaag nimanka iskale baa u tashanaya. Keliya waxaan kula dardaarmayaa, dhulka idinkaa iska leh, wallaahi taladiisana idinkaa yeelan doonaa. Ilaah baan ku dhaartee, saad jeclaataan buu u ekaan doonaa. Laakiin Wacyigeennu ha tooso. Ninkii ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Boosaaso ee laygu yidhi waa reer Laas Qoray, ee dhagaxa la yidhahda ha igu soo dhicin, intuu isku hoos sawiray yidhi 17 sano ka hor baa igu dambaysay Laas Qoray. Ceeb, ceeb, ceeb. War nin waliba dalka degmuu leeyahay. Yes, Boosaaso Warsangeli majority buu degan yahay, laakiin waa magaalo la leeyahay. Laakiin Laasqoray cidi lama leh, oo xeebta 200 oo kilomitr saxaaraha cidi lama laha. Haddaadan Laasqoray 17 sano kuugu maqnay aadan arag oo war ka hayn, xaggay ku maqan tahay Laasqoray? Yaa u maqan Laasqoray? Marka cidda u maqan waa ayo? Example waxaan siinayaa wiilka Warsangeliya qurbajooga. Anigu waxaan ahay dadka ugu liita qaadhaan bixinta, laakiin liiska caawa qaadhana iyo lan idiin sheegaya isku tashiga gobolka Xaysimo ee gaadiidka booliiska dhaqaalaha lagaga soo qoray, isku tashiga waxbarashada dhaqaalaha lagaga soo qoray, isku tashiga ciidanka dhaqaalaha lagaga soo qoray. Waa bille dhaqaalahaasi, ka booliska unbaan bille ahayn. Intaa waxa ii dheer kii guud iyo wixii xilkasnimo ah iyo wixii saaxiib iyo qaraabo ah. Adduunka waxaynu maraynaa dadku inay sharaftooda ku badbaadsadaan shilinkooda, laakiin Soomaaliya waxaa ka jira in qofka sharaftiisa laga siisto shilin. Ninka Warsangeli ee maanta Deni Badhan u jooga, ee calanka Somaliland ka ag taagan yahay, ee doonaya maanta magaca Soomaaliya iyo Waqooyi Bari inuu kula dagaalamo, nin Warsangeliya ee lacagta lagu siinayo sharaftiisaa laga iibsaday. Dowlad looma aha, dal loo ilaalin maayo, oo sharaf loo ilaalin maayo, oo magac loo ilaalin maayo, oo taariikh loo ilaalin maayo, oo mustaqbalka ilmihiisa isgoolka wax loogu dhigo ma yaqaan. Imtixaanka Somaliland iyo Puntland oo aan la aqoon waxay ka hadlaan baa Baran loogu dhigaa ilmaha ninkaa askariga Deni maanta u ah. Ninka xorta ah ee Warsangeli iyo gabadha xorta ah ee Warsangeli waxaa la rabaa kuwaa lacagta Deni ka qaadanaya oo sharaftooda laga iibsanayo iyagu inay mushahar u qoraan. Very good example, askari baa soo goostay, Yubbo ka soo goostay. Akhas calaa haada in nin Warsangeliya oo noolaa 2023 oo arkay Laascaanood wixii ku dhacayay oo rumaysan cadaawadda nimankaas ay muujiyeen iyo dadka iyo deegaanka waxa ay la damacsan yihiin, inuu kuwaa weli askari usii ahaadaa waa meel ka dhac, waana dullinimo. Very good example waxaa idinku filan dhinac Baashe. Waxaa la yidhi dhaqaalaha nimankaasi ninkaa ay siiyeen ee isku dirka ah, ee kala dirka ah, ee isku dilka ah, ee kala diridda ah, ee Dhulbahante loogu xil saaray, hadday u adeegsan lahaayeen adeega bulshada sida isbitaalada, waxbarashada, madaarada, gobolkan waxay ka dhigi lahaayeen Khaliij, dadkiisna waa raaci lahaayeen. Ha la weydiiyo Ina Cambaashe iyo lacagtiisii Jaamac Siyaad uu ku soo dhoweeyey deegaanka nimankaa ugu badan oo ay degeenna. Fiiriya Yagoori iyo Guumays shalay say u ekaayeen iyo maanta say u eg yihiin. Marka inuu nin Yubay u dhashay yidhahdo waan soo goostay, ceeb weeye, ceeb weeye, ceeb weeye. Waxaa sharaf dhac ah oo inangumeedinimo ah ninka aad garanaysid oo Ceerigaaba kaa haysta inuu Yubbe mushahar kugu siiyo. Dhimaa dhaanto, wallaahi alcadiim. War dunida magac baa ka hadha, taariikhda dad baa ku dhigan, dhintaa jira nagu dhex nool. Waxaad dhulka uga tagtaa xasuus iyo waa dhigaal, dhashaadana waa ukay. War ninka maanta askariga SNM u ah oo iyaga mushaharka ka sugaya, ma adduun buu shaqaysanayaa, ma aakhiruu shaqaysanayaa? Muxuu ninkaasi la nool yahay? Nimankaa aragteen wixii aad ogeydeen oo xansuuq ahaa oo arxandarrada ahaa ka geystay Laascaanood oo idin tusay waxa ay idinla damacsan yihiin. Walaalaha waddooyinka ha la furo, dadka wada dhashay. War ma wada dhalan oo walaalma nihin oo wax isuma nihin oo isma galno oo isma sheeganno oo isku ummad ma nihin. Nimanka waxaad ogeydeen geystay maantana idinka dartiin iyo inay idin dulleeyaan yahood u galay. Wallaahi nabadi ma dhowaa, specially nimanka la yidhahda Habar Jecle ee jiidaa degan.
Inta ay aaminsan yihiin waxaa la yidhahda Somaliland, nimankaasi waa cadow. Inta ay aaminsan yihiin Somaliland qaran iyo xuduud waa cadow. Intaanay idin dilin dila. Laakiin maalinta ay waxaa ka tanaasulaan, niman reer Sheekh Isxaaqa oo Habar Jecla ah oo muslima oo aad deris tihiin ay noqdaan walaalihiin weeye, soo dhaweeye, la heshiiya, waddooyinka u fura, ka ganacsada, la macaamila. Laakiin inta ay rumaysan yihiin qaran Somaliland la yidhahdo iyo xuduud iyo Ingiriis, waa nimankaas cadow wey, waa nimankaas cadow wey. Nimanka culimada sheeg, culimada ah ee maxaabiista ka hadlayana, waxaan rabaa inaan ugu celiyo: waray ceel dadlaqa ul baa la yskaga dayaaye, ha khaldaminina, halkaa nabadi kama dhawa. Kulli calaa xaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa Ciraa hadlay. Cira wuxuu ka hadlay nabad. Ninkaas wuxuu gowracaa xaaraa weeye, wuxuu sheegaana been weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu uga fogaaday buu nabadda uga fog yahay. Cabdulqaadir Jirda oo uu sheegay inuu nabadda mashquul ku yahayna, afkiisa waxaad ka haysaan waa layna jebiyey, laakiin dagaalkuma dhammaan. Nimankaasi hadday cidi cadho ku maqan tahay, iyagaa cadho ku maqan. 36 sano baa Soomaaliya sugaysaa. Biilka waxay ka qaataan Muqdisho, calanka baasaboorkii Soomaaliya lagu samaynayaa Hargeysa, xajka waxay ku aadaan baasaboorkii Soomaaliya. Hadday cid cadho ku maqani jirto, iyagaa cadho ku maqan, ha ka soo laabteen. Ha u soo laabteen Islaamka oo riddada ha ka toobad keeneen. Ha u soo laabteen midnimada oo gooni ugooska ha ka soo hadheen. Dadkooda ha u soo laabteen. Sidaana Soomaaliya ha lagu badbaadiyo oo walaal ha ku noqoto. Aanay ahayn waddada ay qaateen oo ah inay Yuhuud isu dhiibeen oo ku faanayaan, waxay ka helaan bay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa noo yabohay annaka ixda alxusnayeyn. Iyaga iyo Yuhuudna waxaan u haynaa wuxuu Ilaahay u yabohay subxaana wa tacaala, wax ka bedelan uma hayno. Yaan lagu kadsoomin nabad, yaan lagu kadsoomin walaalo, yaan lagu kadsoomin deris. War nimankaas cadowey, war nimankaas waa cadow. Wallaahay inaan sidaa idhaahdo Ilaahay baan ugu dhawaanaya subxana wa tacaala. Wallaahay nacayb ma aha, Ilaahay baan ku dhaartay, waa xaqiiq qalbigan ka hadlaya. War nimankaas cadow aan cadow ka darnayn weeye, ha laga taxadiro. Guuliyo gobonimo, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.